Walaalaha xurmada leh, mansab kasta ay ku joogaan, mansab culumo, mansab guud, Mansab aqooneed, mansab saxaafadeed, mansab ciidan, inta aan mudanayaal iyo marwooyin aanan carab dhibin oo aan sheegin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo hadda kadib iyaga ay ka mid yihiin, makana uusan jirin.
Waa waqti dambe waan dareemayaa, aad baa loo gaaray. Waan soo koobayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaah waa mahad leh. Waxaan aad uga mahad celinayaa anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta halkan iskugu yimid, dhammaan inta meelaha fogfog ka timid, shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo wakhtigooda qaaliga ahaa soo siiyey inay xafladdan ka qayb galaan oo meelo kala duwan anoo og howlo fara badan oo ay lahaayeen inay soo baylihiyeen codsigeenna oo ay ajiibeen daraaddeed iyo muhiimadda maanta ay noo leedahay inay nagala qayb galaan. Walaalayaal, markii rabe waxaan rabay wax yar inaan ka bilaabo. Qalin toosh laan watay oo magacaygibaa dhowr goor lay weydiiyey inaan baadi goobo: ma suldaan baa tahay, ma ugaas baa tahay, ma garaad baa tahay? Marka mid aan ahay baan meelaan ka eeg eegayo. Xaajiyadeydii oo meel fog jirta ay soo weydiisay, tiri: "Maxaa lagu caleema saaraya? Magaceel lagu caleema saaraya? Maxaad odhan lahayd?" Baan ku idhi. Adiga anu halkayga horaan taaganahay, tiri: "Macaane waxaanan ku odhan maayo." Marka waxaana macaane lagu caleema saari maayo, guddoomiyeenimadaa lagu caleema saaray. Marka kaasaan ku daynaya, haddii kale qolo kalean isku tiitiibinaya. Walaalayaal, kaftan yaraan ku sii daraya. Waxaa la haddii Habargidir hagaagto, Soomaali waa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto, albaabkii hortaagnaa ee xirnaa baad noqonaysa baan noqonaynaa. Markii howlaha 30-ka sano dhacayeen, alliance baa ahay, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab loo dhiibay oo yidhi: "Kitaabkaa qaada, cadaalad keena." Waana qaadanay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaali o dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeenoo xeebteen Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiya, ayagaa isku tashaday. Maanta xafladdan ilaa 2500 baa ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn gacalladeeda ka kala yimid. Cid ku taageertay ma jirto. Ayagaa u huray inay taabato nabaddu ay ka dhab tahay oo ay halkaa u jeedaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo ay barto, u tilmaanto. Waxaas dib looma raacaa la odhan jiray. Maamaah aan qaar ka tegey baa sidaa odhan jirtay. Ha hore uga soconno, aan nabadda raadino, aan isla raadino. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkan maantay. Muddo shirar badan baa ka horreeyey oo saraakiil dhallinyaro ay soo bilaabeen, odayaal baa kala wareegay, guddi farsamaa la wareegay, golahan baa abuurmoo dhismay. Intaa waxaa la xeerinayay ee la eegayay sidee, qaabkee nabadda aan ku baadi goobnaa.
Maalintii Carafa ayaa shirku ka socday Hobyo, inta bannaanka loo baxay gacmaha kor loo taagay, Ilaahay la beriyey, Ilaahayow nacaf, annagu waa iscafinay. Hawshaa nabadda ee loo istaagay oo ay beelaha Habargidir isku cafiyeen kuma filna ambaqaadka Soomaali midaynteeda. Waxaa la yidhi qaabkee walaalaha naxiga ee deriska nala ah aan nabadda kala hadalno, gaarsiino dadkii waxna kala gaareen. Walaalaha deriska la sii ah hanala raadiyeen. Ninkii hadda yidhi Mudulood ha laga bilaabo, waa dhab, waa qaabka asaga ah. Murusadaa ku xigaya, Xawaadlaa ku xiga, Sheekhaal waa Hiraab, oo marka Hiraab isla jaan qaado ayuu xaggaa u tallaabsan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Intaba markii aad deriska ama Muqdisho inta deggan min alif ilaa ya aan dhammayno, maxaa Muqdisho deris lahaa? Xaggee beeshu ilaa badweynta Hindiya, ilaa Etoobiya, ilaa Ari Cadeeye, ilaa iyo Kenya ayay taxan tahay. In alla ciddii deris la tahay oo wax kala gaareen intaba inay u tagto ayaa ka go'an. Waxbaa dad kala gaaray, ama ayaga iyo dadkaasaa wax kala gaareen oo u socdaan, ama dadka ay deriska la yihiin iyo dad kaloo deris la ah wax la gaareen inay ka nabaddoonayaan bay rabaan. Waa qaabkaa qaabka aan rabno. Walaalo badan baa codsaday golahan qaabka uu u samaysan yahay oo kale in ay la wadaagaan. Golahani waa ka duwan yahay beel dhaqameed dooratay. Waa goole muuqaalkiisu yahay afar guddi hoosaad buu leeyahay: guddi dhaqan, guddi dhaqaale, guddi garsoor iyo guddi siyaasadeed, oo intaba beelaha ay la u tegayaan meesha iyo qaabka ugu habboon guddigaas leh ayaa la wadaagaya oo la jaan qaadaya waxaa ka dhexeeya beelaha. 68 xubnood weeye guddiga goluhu. 10 ayaa guddiga fulinta ah. 10-kaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa Hobyo lagu door. 8 guddi oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh ayaa Hobyo lagu door. 8-daas iyo labadaa 10-kaa ayaa guddiga fulinta ah, oo afartaasi guddiyadii aan idiin sheegay ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo garsoorka lahaa ayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Xafladdan waxaan ugu talagalnay wufuud baa loo kala diray shanta Soomaali inay dhaqankooda soo arkaan oo ay maantay halkaan nagala qayb galaan siday hadda u joogaan. Telefoon iyo waraaqado waan u diri karnay, laakiin waxaan qiimayn nooga ahaatay markii laga dooday in socod loogu tago oo guddi loo diro oo lala soo xaajeeyo, layidhaahdo walaal, waayo aragnimadaada aqooneed ee dhaqan waa u baahannahay, kaalaha aan wadaagnay. Waa middaa midda walaaluhu naga oggolaadeen. Waa middaa mid dad aan weligood Xamar imaan ay maanta u joogaan. Aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigaa dheer oo ay nala soo qaateen. Walaalayaal, Habargidir waa dad Soomaalinimada wax badan u soo dadaalay, tanasul weynna u sameeyey. Haddaad eegto qaabka dowladnimo dowladda federaalka loo wadaagay ama dowlad goboleedka loo wadaagay, wax badan baa Habargidir kaga maqan. Maaha inay moog tahay, ayadoo og bay tanasul ka samaysay oo soomaalinimada awgeed u tanasushay. Waa dad aan dadka quursan sidaa ayaguba u oggolan in la quursado. U istaagidda difaaca Dhulka iyo calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dad badan oo waddaniyiinihii la wadaagaan, eedo badan ayaa loo tiriyey oo uu cadowgu soo abuuray. Ma odhan karayo dad aan waxba garan baa dhegta markay ku dhacday horay u qaatay, laakiin aad baa waxaan jirin loo buunbuuniyey oo wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanaad ee Soomaaliya ee Habargidir iyo inta waddaniyiinta ay la jeclaayeen dhabarka laga rogay. Qorigii dhigay xabaddiina ka bixiyey. Nabad baan hadda u jeestay. Tabardarra igama keenin, tabardarra igama keenin ee waayaaragnimada dagaalka aan u leenahay baa iyo waxgarad ayaa naga keenay inaan u kaadino. Ummadda maanta guddoomiyennimadeeda halkaa lagu caleema saaray iyo guddiga aan madaxda u ahay naloo diray inay cid wax u dhimaan raalli ka noqon mayno, ayagana in loo dhibo raalli ka noqon mayno. Ururada bulshada ee beelaha, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, wax alla wixii laga tabanayo golahan baa qaadaya mas-uuliyadda oo la wadaagaya. Laakiin in wax loo dhibo oo meel looga dhaco oo dhibaato loo geysto, magaca golahan iyo guddiga maamula intaba magaxumay u noqonaysa, Soomaalinimana meelka dhac bay u noqonaysa. Sidaa si la eg baan ka rabnaa beelaha kalena in dadka dhibanayaasha ah ay u istaagaan siday wax u qaban lahaayeen. Arrintaa hadda carabka lagu dhiftay ee dooda laga keenay ee baaqa laga dhiibtay inuu joogaan jeclahay. Wasiir hore ayaanu ka wada hadlaynay dhacdadu siday u dhacday. Ducaale inuu joogaan u malanaya, Wasiir Ducaale. Hal dhinac waxna ka lagama qaban karayo. Dhacdada dhacaysahay waa iska soo hor jeedaa. Marka meelaha halkaa ku dagaalamaya waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda intay isku yimaadaan ha u kaceen, ayaguna ha joojiyeen oo ha amreen, ha la hadleen in dagaalkaa wiil dambe ku dhiman oo la joojiyo. Dadyowga u dhow oo dhaqanka ah iyo culummada iyo aqoon-yahanka u dhow ha u istaageen arrintaa ayada ah, hana badi taareen dadka Xamar jooga oo arrintaa iyada ah sida kale u fakeraya oo halkan shidaalka iyo lacagta ka diraya, ha joojiyeen, aakhiradooda ha u baqeen. Dhinac kastay tahayba yaan baasiin lagu shubin dabkaa baxaya. Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu laayo. Nabaddaan u qaylinay. Dhawaaqii hadda soo baxay oo leeyahay guddigu ma aha guddi Habar Gidira keliya. Qof kastoo dareen leh ee Soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu waxa dhibaya ummaddaa dhibaya inuu ka hadlo, uu istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhab inaan aamusnayn muddo, laakiin dadkaa u haysta inaan aamusnayna ma aamusnayn. Intaa waa hadlayn, intaa waan hadlaynay, qoraallaanu ku hadlaynay, walaalahaan la hadlaynay, shirar baan ku hadlaynay aan in badani ka warqabin, laakiin jeclaa inaan miidiya intaan istaagno aanu halka ayadaa xagxagasha ka timaado. Ayadoon cidina xagan baan howlo badan fulinay. Ilaahay fadligii aad iyo aad inoogu hirgashay. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo walaalaha Galmudug ku abtirsada maamulka asaga ah. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inta dhawaaqayga maqlaysaa ama uu gaari doono, Galmudug adinkaa iska leh.
Idinkaan iska leeyahay markaan leeyahay beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iska leh, inay u tashadaan ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weydiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waayo arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkooday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan, dowladdu ha ka saacido. Dadka ay la kaashanayso international community-ga ayadu ha la wadaagto, laakiin ha laisku madax banneeyo. Intaa hadda waktigii dhowrka biloodoo soo socday, waxaan hubaa haddii faraha la iskaga qaado ayaga oo ay beelbeel intay meel u fadhiistaan, waxa ay leeyihiin ka wada hadlaan oo runta isku sheegaan. Waa is yaqaanin walaaluhu, sida deegaanka loo kala degan yahay ee loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal muggi lagu fadhiisto miyilka inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo loola tago dowladdeedu yaa sidaanan ku heshiinay, qalinka noogu duugo nagu ogow, dhib ma ka imaanayo. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u xaqiran yahay. Dowlad goboleedyada la sameeyaa wax ka hadlaya ma jiraan. Dad baa ku nooloo deggan, aqoontii Soomaaliyeed baa deggan, mase ma habaysan waayin, laakiin waan awood loo siin. Walaalaha jooga ee safarka noogu yimi magaalooyin ka mida ayaa keligeed dowlad ah, maamul ah, aan idhaahde maamul ah oo aan magaalo kala wehelin. Banaadir inta la dacalla goostay oo laba shabeello laga gooyey oo keligeed meel la soo istaagaaliyo yeekada adigay meeshaa ka baxdo ma mudna. Banaadir waxay u baahan tahay in loo istaago oo maqaamka ay leedahay oo ay mudan tahay qaadato. Waa nooceed maamul kastoo yimaadaa markuu tago inuu yidhaahdo ha loo sameeyo Banaadir ma istaahishee qaab markuu marka ku wixii hore tage. Hadda maamulka jooga waxaan ka codsanaynaa inuu u gobol xaaro oo uu Muqdisho maamul bay u baahan tahay maqaamkeeda in loo istaago. Taasi waxay in haddaan loo istaagin muujinaysaa isku kalsooni la'aan. Armaa ree hebel u bataan oo ree hebel u yaraadaan, xaaraam calaykum. Kan u badanaya hadduu u badan yahay waa Soomaaliya u oggolow, kan u yaray waa Soomaaliya u oggolow. Haddaan dhabta laga hadlin, annaguba guri baan ku leenahay, waa degannahay, waa haa qaab baad leedahay. Dhuxusha iyo biyaha iyo caanaha ma keenta? Haa, qaab baad leedahay. Meeqa qarni baad degganayd? Qaab baad leedahay. In loo fakera Muqdisho u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ayaday ahayd in laga bilaabo maanta, inay ayadu u dambayso xaquma laha. Walaalo, intay maqlayso waxaan jeclahay warka aan sheegay sidaan u sheegay in loo sheego. Wixii uga jeeday kelmadda la yihahdo meel dhigo, waxba uguma jeedo, intaan kuu sheegay baan uga jeeda. Intaa sheeg. Waxaan rabaa inaan international community-ga iyo dowladaha Soomaaliya caawina ayagana baaq u jeediyo. Waad aragteen shir baan Hobyo ku qabsanno intaasu socday, cidina gacan nama siin. Halkaanaan ku wadnaa, cidina gacan nagama siin. Waxaan marti sharaf ka keennay ama aan u aadnay intaasoo shantii Soomaaliyeed, cidina gacan nagama siin. Soomaali quursi uma baahna, way isku filan tahay. Haddii lagu caawini karo amniga, amnigooda, ciidanka ka jooga international ay keeneen iyo ciidanka Soomaaliyeed ee Soomaaliya hadda Muqdisho jooga, ciidankeenaa badan. Waxaanan hubaa hadduu saddex meeloodoo meel ka yar yahay Inuu ku filan yahay Xamar iyo Soomaali oo dhan, laakiin maskaxdaan ka gumaysanna. Waxaan leeyahay international community-ga, Soomaali Soomaali baa leh, waa dowlad, ha lagu xurmeeyo dowladnimadeeda, ayada ha lagu qiimeeyo. Waxa wixii Soomaali ay leedahay bulshada caalamku waa wadaagi karaan, waxbaa la isdhaafsan karaa, laakiin ayadoo sumaddii Soomaaliyeed ku taallo ha la wadaago. Waan ogahay saaxiibo badan baa ereygaa dhibsanaya, maxaa kuu geeyey? Cabsidaa noo geysay inaan aamusno, laakiin inaan hadalno xaq baanu leenahay oon sheegno waxaan rabno. Cid wax uma dhimin, waxayo waa lagala yeelan karaa. Anigu waxaan ka imid meel aan dadkii lahaa waxooda la yeeshay, diyaar baan onahay inaan wax wada yeesho, laakiin way leeyihiin ayagoo waddan kale ayaan wax lagu oggolaa inaan wax la yeesho, anna anoo waddan kale wax ila yeelo raalli baan ka. Maanta waa tabar yarahay, haddii laygu tiigsado waa noolahay ma dhiman, waa noolahay ma dhiman, aniga iyo kuwa ila midkaa. Ereygaan maanta leeyahay waa dhawaaq aan rabo dareenkaasi inuu Soomaali oo dhan ku dhex jiro, laakiin waa tabar yarahay loo aamusayo. In la wada hadlo waxa adduunku naga rabo diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalno annagoo nool oo qiimo leh. Waa quuraynaa, annaga waa naloo quuray, laakiin waa ognahay waxa dhacdo ee dhacaysaan u jeednaa, aan ognahay oo ka aamusanna. Marka ma aha inaan moognahay. Waxaan rabaa fariinta Soomaalida timid laftigeedu inay gudbiso oo waxa aan nahay magaca Soomaali baan ku hadlayaa haddee in arrintaa ayadaa la gaaro. Nabad meel walbo la joogo nabad weeye halku dhegeen. Dad baa yidhi waxaad u ololeyn jirtay dadka oo dhan inay ree Aadan Caraalo ahaadaan. Ardada jaamacadda dhigata ee labada dhinac ka kala yimid, Puntland iyo Galmudug, ayaa qabiilkoodu yahay ilmo Aadan Caraale. Aadan bay ka yimaadeen, Aadanna carru ka yimid. Waa midkaan rabaa inaan Soomaalida iyo habeerkiisa cusub halkudhageedu inuu ahaado Soomaaliya dadkii Ilaahay Aadan ka abuuray oo ka yimid bay yihiin, Aadanna carru ka yimid. Gabaygii ninkii abwaankaa hadda tirinayay oo ilaa abuurkii ilaa dhimashadii loo tiriyay waa arkaysa, tix dareen buu nagu reebaya. Cidna inaan wax u dhibo uma jeedo, laakiin waxaan ahay inaan sheegto oo magaca Soomaali ku sheegto way waxa erayadaa dhadhan kale iga baxaya. Khudbadaydii shanta bees ahayd wakhtigaan ugu talagalay ma helin, ma aanan helin. Waxaan rabaa in aan idhaahdo mahadcelinta aan horay ka soo bilaabay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan. Ilaah baa mahadda iska leh, walaalaha ka soo qayb galay, walaalaha yimid. Inta aan maanta hadlin ee hadal u baahnayd, walaalayaal, wafdi ballaaran baa noo jooga, goobo badan baan shirar ku qabanaynaa, shirarkaas baan iskugu imaanaynaa. Dhaqamada Xamar sida maantaba loo siiyey wararka waa nala wadaagi doonaan fekerka. Goobaha ay joogaan waad heli doontaan, horaa loo ballamay. Soo dhoweyntii waa nagala qayb qaateen, dhaqanka Xamar nagala qayb qaatay, waa ku sharfan yihiin, waa ku ammaanan yihiin, haddana sidii bay u joogaan. Waxaan ka codsaday dowladda inay ka soo qayb gasho gobolka naloo soo diray. Madaxweynuhu runtii waa soo hambaliyeeyey, waana ka soo duceeyey, iga gaarsii buu yidhi. Warbixin baan xalay ilaa 12-kii baan wada joognay oo warbixin ka siinhayey meesha aan u soconno oon higsanayno iyo waxa aan rabno. Aad buu ugu farxay, waana idinla qabanayaa hawshaa ayada ah ayaanu ku soo kala tagnay. Dowladnimadu hebel ma laha.
Waa system jiro oo soconayo, habba qof ku fadhiisanayo. Marka dowladnimadana deeqda, dowladnimada hala ilaashado, ayuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Xil baana saaran hayaada, waa abwaanadii qarsoonaa.
Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Intaasaan kusoo koobaa. Waxaa igu soo riday khudbadda guddoomiyuhu, hal shirbay igu soo riday. Wow qaalmaa qarnigii qaalinkaan galno, qaymayntaan shir waxbow qalmaa qarnigii qaalinkaan galno. Saas ma tahay? Yaa sacdu ma lehe amana haysira. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Gudoomiye, soo gebagabay.
Nabad baan iclaamiyey, dagaal ma iclaamin. Sidaan idiin sheegay, qoriga xabadda waa ka saarnay. Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Adduunka maqashiinaynaa, dowladda u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee magaca naloo wadaaga u sheegnay. Waan maraynaa sida hadda aan u marti qaadnay shanta Soomaaliyeed ayaan nabaddana la wadaagi doonaa. Shanta Soomaaliyeed meesha odayaasha looga yimaado dib ugu tegi doonaa annagoo wafuuda, haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkaan dhacayana, haddii Ilaah yidhaahdo, marka aan iska aragno beelaha ku diriraya, in guddi loo diro ayaana ku talin doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, oo dhaqso loo aado. Ha la joojiyo dagaal meel kastuu ka dhacayo, ha la joojiyo haan leedahay. Hobyo dekedeedii waa diyaar. Qof alla qofkii ka qayb qaadanaya, Soomaali oo dhan bay u furanta, cidlo gooni uma laha. Waa diyaar. Qofkii hadda uu odhan lahaa waa layga tegay ow, beelweynta inta joogtaa inta kale ha gaarsiiso. Sida ugu dhaaqsiyaha badan leh ayay u howlgelaysaa dekedii Hobyood. Guddoomiye, hadda raalli waa taas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.